Ay meesha la tageen, sida xogta rasmiga ah ama dad xogogaaluhu ay noo xaqiijiyeen oo dhabta ah, in ay si hoose maamulka ugala hadleen in maxaabiista lagu wareejiyo, nalaku wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo, kabacdina laydin aqoonsado madaxda maamul goboleed buuxa laydin aqoonsado, dhaqaalihii laydin fasaxo.
Cabdi Barre Jibriil, mar kale ku soo dhawow Daljir. Wax badan iyo xaflado badan baa isbuucii la soo dhaafay ka dhacay Laascaanood. Waxaa isugu tegey dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii keliya ay ka maqan yihiin. Waxaana soo baxaya warar badan oo aan caqliga aqbali karin, ayna ka mid yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in maxaabiistii Somaliland lagu wareejiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Bal arrinkaasi inta aad ka og tahay faahfaahin naga sii, yaase ka mid ahaa ee raggii waday fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee maxaabiista Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, waa run arrintaas horta way jirtay. Waxaase nasiib darro aada u weyn ah 8 bilood dad madfac iyo BM iyo hobiye lagu garaacayay, baato la barakiciyey, dad badan ku dhinteen, dhibaato badan ka dhacday, oo intaas cid ka hadashay dowladda federaalka, cid ka hadashay ama xildhibaan ha ahaado deegaanada ka soo jeeda Puntland iyo SSC ka soo jeeda ha ahaadeen, ama madaxdii dalka ugu sarreysay ha ahaadeen oo laftigooda aflagaado badan laga hayay, in maantay ay halkaas wafti caalamiya ku tagaan oo diyaarad kariistaan, iyadoo la og yahay 26-kii Juun wixii ka dhacayay Sool, ay saasoo kale u tageen oo calanka Xasan Sheekh ay ka dhex mudeen, hoolkii ay ku khudbaynayeen ay ka dhex taageen, oo nin aan hal maalin ka hadlin dadka u tacsiideyn. Dee raggii hawshaas waagaas wadaa maantana la soo karaystay. Xildhibaanada faraha badan oo meesha tegey wejiyo badan bay kala ahaayeen. Qaar waa dad iska soo raacay, shacab iyo xildhibaanaha oo iska soo raaco la soo kaxaystay oo boorka lagu qarinayay. Hase ahaatee niman khaas ah baa hawshaan si gaara u watay oo qorshahoodu ahaa danaad siyaasadeed oo kale laga lahaa, noocay doonta ha noqoto, kuwa ra'iisul wasaare loo ballanqaaday ha noqoto, kuwa wasiire loo ballanqaaday ha noqoto, kuwa dhaqaale kale loo ballanqaaday ha noqoto. Adigu rag huwana oo isqarinaya meeshaa joogay. Qorshaha weynna macnaheedu wuxuu ahaa in ay meesha la tageen, sida xogta rasmiga ah ama dad xogogaaluhu ay noo xaqiijiyeen oo dhabta ah, in ay si hoose maamulka ugala hadleen in maxaabiista lagu wareejiyo, nalaku wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo, kabacdina laydin aqoonsado madaxda maamul goboleed buuxa laydin aqoonsado, dhaqaalihii laydin fasaxo. Arrimahaas oo dhan baa meesha ka jiray. Runtii maamulka Khaatumo oo meesha ka jiraana rag adag oo waxaas ay u cuntumi waayey oo la yaabay hadalxumadii ka soo yeertay nimanka Xamar ka yimid, haddee waa u suuroobi weyday. Iyagu wax kasta ha ahaadeen, ha la soo kiraysto dad dadkoodii iibsanaya, dad aan 8-daa bilood hal maalin aan ka hadlin, dee haddana sheeganaya xildhibaanadii deegaankay ahaayeen. Marka arrintaa guuldarro weyn baa ka soo raacday nimankii halkaa tegey.
Waayahay, ragga ee sanatarada iyo xildhibaanada matalaya, ragga sanatarada iyo xildhibaanada matalaya ama matalaya Madaxweyne Xasan Sheikh waxay leeyihiin taariikh hore oo arrimaha Soola iyo siyaasadda Puntland ku saabsan. Bal dhegaystaha iyo daawadaha Daljir xusuusi taariikhdaasi mar kale ugu celi.
Adeer, haddee raggaasu waa raggii aad ogeyd oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada ogaa u maray oo u eedoobay, oo iyagoo haddana yaacay Xamar markay tageen cidla uga dhaqaaqay oo muxuu ahaa meelo kale codadkoodii la aaday, oo weliba haddee aad Xamar ololo badan uga galay inaan Madaxweyne Deni kursiga helin, isagoo u eed badan u galay. Haddana markii dambe aad ogeydeen inay inta Garowe yimaadeen ololo badan ka galeen oo ay ka qayb qaateen qolyihii Garowe xabadda ka riday oo muxuu ahaa Aranjan iyo waxa la isku sheegaba ahayd, kuwaas la safarnaa oo Garowe tegey oo Laascaano tegey oo Laascaano ololo badan ka sameeyey, oo isku dayay xataa 26-kii Juun markay Laascaano tageen inay ciidanka kala furfuraan, inay dadka iska hor keenaan, in iska horkeenka iyo qorshahooduna wuxuu ahaa qorshe laxamar laga soo abaabulay oo la yidhi si SSC meesha looga saaro oo SNM dib u qabsato.
Halkaa taga oo ka shaqeeya. Se ahaatee isimo iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo ciidamada laftigoodii way holi waayeen inay dadkaa kala qaybiyeen. Marka dee waa dareemaysaa haddana Garowe intay yimaadeen olole ay haddana ka galeen oo ay abaabul ka galeen oo muxuu ahaa ay ka shaqeeyeen inay iska hor keenaan, haddana baarlamaankii kala qaybiyaan, ood ogeyd baarlamaankii oo la weeraray inay eed badan u soo jeediyeen. Dee adeer, dad dadkoodii loo soo dirsaday oo loo soo iibgeeyey oo dadkoodii beecinaya oo deegaankoodii waxaa samaynaya oo aan hal maalin markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Maareeyo waxa ogaa ay Xamar ka dhigayeen ina golaha wasiirada horkooda uu ka lahaa isimadaa gardaran wixii halkaa ka dhacay oo dhibaato ka dhacday isimadaa mas-uul ka ahaa, Maareeyana baarlamaanka ka dhex goodinayay oo lahaa Sool waa gobolkaygii, wax dhibaataha kuma jiraan, dagaal kama dhicin, dad lama xasuuqin. Iyaguna geesaha ay ka fadhiyeen, ama aqal sare ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen, aan hal maalin ka hadlin oo aan odhan war waxaan aan sida isu dhaanay oo wixii xasuuq halkaa ka dhacay maalin aan ka hadlin. Dee waxaa nasiib darraa maanta markii la xoreeyey oo dadkii deegaanku iska xoreeyeen, SNM iska xoreeyeen, inay u soo guntadeen oo yidhaahdeen haddana aanu qasno. Macnaheeduna waxay ahayd maxaabiista haddayba ku guulaystaan caqligoodaba in meeshaa dhibaato badan ku dhacdo oo lagu kala tago oo SNM dib u qabsato. Niman saa u fakarayeen caqligoodii sidaa noqday oo deegaankoodii gadanayay oo loo soo dirsaday, waa nasiib darro aada u weyn.
Waayahay, ragga aad sheegtay waa rag dowladda federaalka ku matala siyaasadda SSC Khaatumo iyo tan Puntland. Haddii xal saas yahay, yaa Puntland iyo SSC Khaatumo ku matala Xamar iyo dowladda federaalka?
Adan cid kuma matasho, cid ku matasho ma leh. Xamar waxaa tagay markii laga reebo 2 iyo 3 xildhibaan laga reebo maahane, inta kaleeto waa niman og inayna siyaasadda dib ugu soo laabanayn oo jeebkooda iyo danahooda ka shaqaysanaya, wax hallaabahaya aan kala jeclayn, wax burburaya aan kala jeclayn, oo niman maaragtay ku raaligelinaya Xasan Sheikh oo jiritaanka Puntland iyo Khaatumo dhibaatadii SSC ka dhacday aan maalin ka hadlay, niman ku raaligelinaya oo iyaguba isu arka hadday wax fiican qabtaan ama in ra-iisul wasaare laga dhigayo ama in wasiire la siinayo ama inay sharaf ku helayaan u haystaan. Marka waa nasiib darro aada u weyn sanadkan 2022 ilaa 2026 Puntland waxaa ku dhacay nasiib darro aada u weyn inayna xildhibaano lahayn, inaynan lahayn dad difaaca arrimaha siyaasadda Puntland ama SSC ka difaaca dowladda federaalka ama wax dhan kastoo ay tahay, ama dhaqaalaheedii ha ahaato ama tii siyaasadda ha ahaato. Waa nasiib darro aada u weyn inayna Puntland halkaa ku lahayn. Kii ka doodo fagaaraha baarlamaanka ka hadlana eedeyn ay usoo jeedinayaan oo leeyihiin maxaa ku waalay, maxaad u hadlaysaa? Marka waa nasiib darrada Puntland maanta ku dhacday ku habsatay taasu ka mid.
Waayahay Cabdibarre, waa mahadsan tahay. Raggan aan gobollada matali karin yaa markii hore meesha geeyey?
Haddee marka hore waxay ku tageen waad ogeyd, sababtay meesha ku tageen waad ogeyd. Niman Aranjana iyo madaxweynaha oo markaas laga dhaadhacshay rag xula inay usoo xulahayaan, iyaguna dana gaara lahaayeen Aranjan oo musharax kale ay wateen. Madaxweynuhu haddee wuxuu ahaa nin iska daacad oo iyagu runmooda wuu aaminay. Qofku hadduu qof aaminana haddee tiisuu raacayaa. Eedaad ogeyd buu u galay, baa loo galay, siyaasi baa eed laga galay, waxaa eed laga galay muxuu ahaa isim baa eed laga galay, waxaa eed laga galay shacabkii reer Puntland baa eed laga galay. Dad adugu waxay noqdeen markaas haddee niman Aranjan la yidhaahdo dan gaara lahaa oo madaxweynihii ayaga aaminay khayaamay bay ahaayeen. Nimankaasna niman horey loo soo dhaarshay oo kitaab lasoo marshay oo Aranjan kitaab ku marsheen, annagaa sanatara idinka dhigayna, annagaa xildhibaana idinka dhigayna, madaxweynaha tala uuna qaadanaya, qof aanaa keenin madaxweynuhu ma qaadanaya, dadka annaga usoo jasuuray usoo xulay, ninkaan rabno codka noo siiya. Rag iyo dumar saasaa horta lagu keenay, tii bayna ku tageen. Wixii haddee Xamar ay ka sameeyeenna waa la ogyahay. Marka dee khaladka halkaa ugu weyn ciddii keentay oo mas-uulka ahayd iyo nimankii Aranjan baa mas-uuliyadda iskale, laakiin khayaano weyn baa halkaa ka dhacday oo la khayaanay Puntland jiritaankeedii. Waxaa khiyaamay niman Aranjan la yidhaahdo oo iyaguba isu arkay inay Soomaalina say doonan ka yeeli karaan, Puntlandna qofkay rabaanna geyn karaan, qofkay rabaanna kala dagaalami karaan. Daadeer nimankaasaa meesha hormood ka ahaa. Madaxweynihii aaminayna waa la khiyaano, haddii wixii Xamar lagu sameeyey waad ogeydeen. Marka dhibkaasaa dhacay, mas-uuliyaddeedana waa wadareed baa loo wada leeyahay. Madaxweynuhu qayb buu ka leeyahay oo haddee dad uu aaminay buu iska soo xushay. Ma oran maxaa kaaga imaan kara dadkan, maxaa kaaga imaan kara ma oran.
Dee niman khayaano watay oo musharax kale watay hawsha qayb bay ka ahayeen oo Aaranjaan la yidhaahdo, ayagii baa hadda weli hawsha ku jira oo qayb ka ah in la sii daayo maxaabiista, la sii daayo oo Xasan maaragtay lagu wareejiyo oo muxuu ahaa Puntland iyo SSC la iska hor keeno oo ciidamadu furinta ka soo baxaan. Waa huwan badan oo isbahaysay oo ka mid ah Aaranjaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciidamadii baarlamaanka weerare madaxdoodii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah niman kaloo siyaasiyiin oo Puntland mucaarad baa nahay, mucaarad baa nahayle, danta ay leeyihiin lama yaqaan. Marka dee shacabka reer Puntland waxaa u bannaan inay iska qabtaan kuwa duwaaga ah oo la dhagorta ah oo hagardaaminhaya oo jiritaankoodii iyo midnimadoodii iyo awooddooda soo baxay kala dhantaalhaya, in shacabka reer Puntland iska qabtaan oo haddana diidan doorasho qof iyo cod inay dhacaan diidan oo maaragtay looga soo durbaantumaya meelo kaleeto. Marka waa nasiib darro aada u weyn horgalayaal cusub oo xildhibaanada laba aqala iyo wasiiradooda horgalayaal cusuba in maanta la helay waa nasiib darro aada u weyn.